Ama xiriir sokeeyanimo ama walaalnimo waxay ku waajibisay inay Ilaahay dartii isu jeclaadaan oo isugu hiiliyaan oo wax isku taraan oo wanaagga isugu kaashadaan. In xiriirka walaalnimo ee ka dhaxeeya la xaqiijiyo la hirgeliyana waxaa lagu daray iimaanka ayaa lagu daray, waxyaabaha jannada lagu helayana waa ka mid. Intaasoo dhan waxaa dheer, dadkan muslimiinta ah dhammaantood dantoodu waxay ku jirtaa walaalnimada iyo midnimada, ee marna dani uguma jirto mid adduunya mid aakhira midna inay iskhilaafaan ama ay burburaan ama ay kala jajabaan. Waxaa kale oo xusid leh arrintani inay ina tusayso mushkiladda shacabkeenna haysataa inaanay ahayn inuu waayey wax mideeya oo isu keena. Ma aha mushkiladda haysataa, wax walba oo lagu midoobo oo lagu walaaloobo wuu haystaa, laakiin mushkiladiisa dhabta ahi waxa weeye shacabkani isaga ayaa raadinaya oo baadi goobaya waxyaabo kala geynaya, ilaa ay gaartay inay sameeyaan waxyaabo aan jirin oo ay ku muujinayaan inay kala duwan yihiin oo aysan isku mid ahayn. Iyagaa samaynaya markay waayeen waxay ku kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah luqadda. Luqaddu af Soomaali weeye lagu wada hadlo, lahjadayna leedahay. Luqadaha dunida mid aan lahjada lahayna ma jirto. Waxaa la yidhi si loo muujiyo in la kala duwan yahay, luqaddu waa laba qaybood. Iyagaa sameeyey sheekadaas. Waxaa kale oo ka mid ah qofka midabkiisa, waxaa kale oo ka mid ah muuqaalkiisa, waxaa ka mid ah xuduudo iyagu ay sameeyeen. Waxaasoo dhan inay isku kala soocaan, laakiin Ilaahay wax ay ku kala soocmaan maba u samaynba. Kulligood wax walba waa ka midaysan yihiin, laakiin iyagiibaa baadi goobaya say isu kala faquuqaan. Waxaa naloo ka sheekeeyey Ingiriiska xilligii uu joogay oo Soomaaliya oo dhan uu qabsaday, ayuu qolo magaalo degan wuxuu ku yidhi laba magaalo u dhowaa teebaa raacaysaan, mid bayna dhalasho ahaan isu xigaan. Markaasay dhaheen taasaan raacaynaa, tii ay dhalashada isu xigeen maaha mid kale. Arrintiibaa gaalkii la isula dacwoodayoo odaygii u hadlayey marka magaaladaas wuxuu yidhi nimankan xataa diinta ma wadaagno, waxbaba nagama dhexeeyaan. Saa la yidhi seebaydnan u wadaagin, wakaas ha ashahateen buu yidhi. Iyagiibaa ninkii u hadlayaa la yidhi ashahaado, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Haddaba annaga saas maahan buu yidhi, ashahaadadeedu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi way yidhi taayadu. Ashhadudii buu ka jaray moogtaa gaalkii. Allahi waa run buu yidhi, ereyadu isma khilaafsana, wuu kala jaray. Yacni wax jira maaha, labada ninba waa muslim, midna diinta ma diidana, laakiin si kale oo ninkaa in laysku daro uga fakado buu garan kari waayo. Sheekh Bashiir baa ayaa wuxuu nooga sheekeeyey nin kale oo wadaada oo reer Nairobi ahaabaa wuxuu iiga warramay buu yidhi, oo Cabdinaasir Xaashi la oran jiray. Nin baa xanuun ku dhacay, xanuunkii baa la garan waayey, aad baa loo baaray. Baaritaankii waxaa lagu ogaaday ninkan in khalaayaadka jirkiisa ama unugyada jirkiisu inay isgaran waayeen. Jirka unugyada ku jira qayb baa difaac qaabilsan oo wixii qariib ah oo qofkan ku soo kordha la dirira. Marka jirkii unugyadii ku jiray baa isgaran waayey, dagaal baa dhex maray, qofkii dhexdiisii baa dagaal ka socda. Markii mushkiladdii la ogaaday daawaa loo qoray. Daawada ma garateen? Waa daawo isbaraysa labada qaybood ee unugyada jirka ee dagaalamaya, khalaayaadka jirka. Soomaydnaari qofka marka laga bedelo wadnaha ama beerka ama meel uun jirka ka mida ama keli, daawaa la siiyaa joogtaa intuu nool yahay. Shaqadeedu waa maxay? Jirku xubintan ku cusub ee meesha soo gasho wuu la diriraya, wuu iska saaraya. Marka dawadani waxay ka walax tahay, waxaa la isbarayaa xubintan la soo dhexgeliyey jirka oo aan ka mid ahayn iyo jirka intiisa kalaa la isbaraya. Dawo noocii oo kalaabaa ninkii loo qoray, saasuu ku biskooday. Soomaalida marka qofkii u fiirsada.
Xaqiiqa ahaan jirada ninkaas ku dhacday baa haysa. Waa dad isku mid ah oo walaalo ah oo isku jir ah oo isku naf ah, laakiin way isgaran waaye, markaasay isdilayaan sida ninkaas jirkiisu u dagaalamay. Intaa haddaynu ka gudubno, waxaynu soo qaadi doonaa wax uun ka mid ah caqabadaha hortaagan dadkeennu inay midnimadii Ilaahay uu mideeyey oo wax walba oo lagu midoobaya ay u dhammaystiraayeen inay ficil ka dhigaan oo ay hirgeliyaan. Maxaa ka hortaagan? Waa laga yaabaa inaan wax tiro badan tirin karno oo tobanaan iyo 20 waxyaabood ah, laakiin si kooban, arrimo kooban oo aan isleeyahay waxay saldhig u yihiin waxyaabahaas, isla mar ahaantaasna aynu wax ka qaban karno ayaynu ka soo qaadaynaa. Midda koowaad waxa weeye gafka aynu ku gafnay fahamka mushkiladda ina haysata. Meesha la inaga haysto ayaynu garan weynay, oo jiradeennu waxa ay tahay ayaynu aqoon weynay. Taasna aakhirkii waxaa ka dhashay dawadii aynu u baahnayn inaynu garan weyno. Haddaad jirada garan weydid, dawadeedana ma garanaysid. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ku habsaday waxaa aasaas iyo saldhig u ah iyaga laftooda. Innaga lafteennaa sabab u ah oo aasaas u ah mushkiladda ina haysataa. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka wuxuu ku sheegay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wax kasta oo masiibo ah oo idinku dhaca waxaa sabab u ah waxa aad idinku samayseen oo aad kasbateen ayaa masiibadaa sabab idinku ah inay idinku dhacdo. Dagaalkii Uxud markii uu dhacay oo muslimiinta dhibaatada badan la gaarsiiyey, Qur'aankii soo degayna waxaa ka mid ahaa: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum. Waxaa Ilaahay ku yidhi markay idinku dhacday masiibo ama dhib aad labanlaabkeed idinku horay gaalada ugu geysateen, miyaad tidhaahdeen xaggeenna loo ka yimid, dhibtani xaggay nagaga timi? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay Nebi Muxamedow waxaad ku tidhaahdaa min cindi anfusikum, dhibtan idinku dhacday idinka naftiinnay idinka timid, idinkaa isu geystay. Sababtu maxay ahayd? Ciidan ayuu meel dhigay 50 nin ah, nin buu madax uga dhigay, waa rag toogashada yaqaan oo fallaareeyay ahaayeen. Wuxuu yidhi meeshaasaad qaabilsantihiin, annagii gaalada isu kaayadaaye, haddaan ka adkaano iyo hadday naga adkaadaanba meesha ha ka soo dhaqaajinina. Nimanka gaaladaa fardoolaydooda naga waardiyey, yaana dhabar jabinin. Markii gaaladii Ilaahay jabiyo ay carareen oo la eryaday bay dhaheen waxbaan ka eryanaynaa. Ninkii madaxa war joojiyu, nebigu arrintaa waa inoo diidee, ma jirtaa la yidhi, waa lagu yaacay, qaniimadaan doonanaynaa. 10 uu ku jira ninkii madaxda ahaabaa haray. Khaalid ibnu Waliid oo markaa gaalada fardoolaydeeda madax ka ahaabaa xagga dambe kaga yimid, 10kii nin buu dilay, kadibna ciidankiibuu dhabar jabiyey. Awal markay 50ka nin meesha fadhiyeen intaasoo gooru isku dayey, waxay kala daaleen fallaar, aaggiiba waa soo geli kari waaye. Laakiin hadda 10 nin 200 nin oo farda wata maxay ka celin karaan? Markaasaa waxaa la leeyahay idinkaa waxaan isu geystay. Ogow 40 nin weeye waxa khaladka galay. Ummaddii oo dhan oo macaa nebigii ku jiro calayhi salaatu wasalaam ayaa la yidhi idinkaa isu geystay, waayo waa isku hal jir, gacantaadani waxa ay qalado intaada kale kuma doodi karto, anigu ma geysana, gacan baa geysatay, isku mid baa tihiin. Marka Qur'aankani wuxuu inoo sheegayaa masiibada inagu habsata, dhibta ina ku dhacda, inaan inagu sabab isugu nahay. Intaas haddii aynu Qur'aankii ka sheegnay, si ay ficil inoogu muuqato dhab ahaan, aynu isweydiinno shacabka Soomaaliyeed markii la dilayey oo la qaxinayey oo xoolaha laga dhacayey oo cirdigooda iyo sharaftooda lagu xadgudbayoo la kufsanayey, yay ahayd gaalada joogtay waddanka? Ma Maraykan baa joogay? Ma Yuhuud baa joogtay? Ma Xabasho? Gaalada joogtay yay ahayd? Hal gaalihi ma joogin, iyagaa nag iska dhigay, kan dil, kan dhac, kan qaxi, kan baji, Kan kufso, iyagaa waxaa ka shaqaynayay, hal gaalo lama joogin. Waxaa noocaasoo kale ah ilaa iyo haddadan aan joogno qabaa'ilka maalin walba weerarka isku dhexdhaaraya oo waxaan macnaha lahayn isku dilaya, ma gaalaa laynaysa mise iyagaa isdilaya? Qolaa meel barkad yara ka qodqoday, qolo kalaa weerar ku qaadaysa. Barkad yara meel laga qoday baa boqolaal inooga dhimanaysa. Meeda gaaladu? Maxaa gaalada ka rabtaa oo u dulminaysa oo uga gardaraanaysa? Soo ma? Midda kale, gaalada lafteeda yay yihiin kuwa soo abaabulaya oo soo baryaya oo soo horkacaya oo kuwa kale ku weeraraya? Sow isla iyagii ma ah? Waxaa kaloo su'aal ah in si dhaba dadkani u heshiiyo oo u walaaloobo oo u midoobo oo awood iyo dowlad ay u noqdaan, yay taa cidda hortaagan oo maalin walba diidaysa oo la maslaxayo oo la baryayo oo lagu dhex jiro? Magaala maya, waa ina hebel iyo ina hebel oo tuulo heble iyo tuulo heble ka yimid, waa isla inagii. Magaalooyinkeenna kala go'an iyo deegaanada kala go'an oo la isu dhaafi karin ama taargooyinka loo kala bedelayo ama ogolaanshayaha aad qaadanaysa, yaa ku khasba inay saa yeelaan oo yidhi iskala googooya? Ninna kuma khasbin, iyagaa doortay inay saa noqdaan. Waxaa xaqiiqa ahaan baynu u ognahay khadka cagaaran iyo labada xuduudka iyaga iyo xuduudkiina iyo kulli annaga hal gaalo oo nagu khasbay ma jiro. Innaguna faragelinta shisheeyaha ayaynu waxaynu ka dhigannay katabaan aan eedeenna oo dhan saarno, gefkeenna saarno, fashalkeenna saarno, liidnimadeenna saarno, gaabisnimadeenna aan saarno. Weligay gaalada wax inoo ka fiican lamaba arag. Wax walba oo aan inagu kharibno eedda iyagaa iska saaraynaa. Waxaan ka dhigannay ceebteenna meel aynu kaga siibanaynu ka dhigannay. In faragelin shisheeye jirto oo ajaanib ay waddankan iyo dadkan faragelinayaan inagu ma inkirayno oo xaqiiqa ahaan bay u jirtaa. Midda kale, inay saamayn ku leeyihiin waddanka iyo dadka maamulayaba iyadana ma inkirsanin oo waynu qirsannahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan meeshan caawa sheegno waxa weeye faragelinta shisheeye saamaynteedu way yar tahay ama maba ku saamaynayso haddaysan helin adiga gudahaaga wax ka qaldan oo ay cuskato. Cadowga dibadda ka imaanaya mid gudaha kuu jooga oo uu ka faa'iidaysto oo horwadeen u ah oo u jaajuusa oo waxa uu raba u fuliya hadduusan helin ee adigu aad isku duuban tahay, ninka dibadda ka imaanaya meeluu kaa soo galaba male. Waa wax xaqiiqo ah. Qur'aanka Ilaahay wuxuu mu'miniinta ku yidhi: lan yaduruukum ilaa adaa. Sidoodaba afxumo iyo mooyaane waxbaba kala idinmaba dhimi karaanba. Wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaar, hadday idinla dagaalamaanna waaba cararayaanba. Mar kale wuxuu leeyahay: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Haddaad sabirtaan oo aad Ilaahay ka baqdaan, dhagartooda iyo shirqoolkooda waxbaba idin kama dhimi karo. Laakiin innagii baan Allana ka baqin, innagii baan sabrin, innagii baan midaysnayn. Markaasaa habarkuuray kasta say doonto kaa yeelaysa. Marka qul huwa min cindi anfusikum buu Rabbi yidhi. Mushkiladda idinku dhacday idinkaa isugu sababa. Dadkanna gaalaa laysay ogow, hal ninoo muslim dilay, hal nin baa ku jira oo lagu khaldamay, Cabdillahi bni Camr bni Xaraam, oo asxaabta qaar inta garan waayeen ay dileen mooye, qof kale oo seef muslin ama fagaar muslin ku dhintay kuma jirin. Dadka meesha lagu laayo 70-ka gaalaa laysay, inta dhaawacantana gaalaa dhaawacday. Markaasaa la yidhi idinkaa waxa isu geystay. Innaguna intaan inagu gacanteenna isku dillo baan rabnaa inaan dhahno qolo kalaa noo geysatay. Ilaahayna kuwii gaaladu dishay buu wuxuu leeyahay idinkaa isu geystay. Ilaahay eedda ma saarin gaalada, ee eedda wuxuu saaray muslimiintii meesha joogay oo iyagu khaladka galay oo sababta jabka iyagu lahaa. Midda kale, mushkiladda sida Maalik ibnu Nebi uu yidhi, ma aha in Isticmaar iyo faragelin iyo cadow iyo waxaa maaha mushkiladdu, oo waa wax dabiiciya oo la iska ogyahay. Ee waxa mushkiladaahi waxa weeyaan buu yidhi inaad adigu u diyaarsan tahay in lagu addoonsado oo lagu isticmaarsado oo lagu gumaysto. Inaad adigu miskiin baa miska la fuulana soomaydnaa maqal, inaad adigu in lagu rarto diyaar u tahay weeye ceebtu. Ee inuu nin dadka inuu rarta doonaya ma aha ceebta, waayo ninkaas ninkii kale wuu iska dhicin lahaa, laakiin ninkii miskiina oo guro la fuulo leh ninkaas dee iskama celin kara, waa la raranaya. Hadalka ninkaasi aad buu qiimo u leeyahay. Markaad adigu diyaarisid bii'ad u suuban in la farageliyo oo dadka la addoonsado oo la gumayso, adaa eedda lehe. Ninka adoo rar u baahan ku rartaa eedda ma laha. Dhinac kale marka laga eego, adigii danta lahaa oo dalkaaga la hagaajinayey oo dadkaaga la heshiisiinayey, haddiiba lagu baryayo oo lagu leeya warkaala kuwa kale la heshii, ninkii ku dhexdhexaadinayey inaad eedda saartid oo wuu fashalba waxbuu qaban waaye gar ma aha, ee adaa eedda leh. Adoo aan cidna kuu imaan baa la raba inaad mushkiladdan iska xallisid. Waatay Soomaalidu odhan jirtay ruqo ninkii lahaa uu ku dabada kaga taagan yahay ma kacdo. Neef caataaho aan istaagi karin oo aad leedahay, haddaa adigu dabada cag ka saartid dee miyaa la istaajin karaya? Adigii lahaabaaba ku taagani. Kaasi horta waa sababta koowaad ama caqabadda koowaad oo ina hor taagan. Meesha la inaga haysto meel aan ahayn ayaynu jaaha saaraynaa. Mushkiladani waa innaga, innagaana iska xallin karna. Waa in intaa la fahmo. Arrinta labaadii waxa weeye dareenka mas'uuliyadda tooska ama xilka tooskaaya inaga saaran inaynu mashaakilka dadkeenna xallinno oo aynu midayno. Arrintaa dareenkeedii baa inaga maqan. Xilka inaga saaran ummaddeenna mashaakilka haysta inaan ka xallinno iyo in aynu midayno ayaynaanba dareensanayn, tiradaba inoogu jirin, oo cid kalaynu hawshiiba ku wareejinay oo la yidhahda beesha caalamka, UN-ka, Maraykanka, Yurub, Afrika, IGAD, Carabta, hay-adaha caalamiga, NGO-yada ilaa aakhirihi. Waxaas beesha caalamka loo baxshay baynu sugaynaa inay ina xalliyaan oo inay heshiisiiyaan oo mushkiladeenna ay xalliyaan. Innagana xil inama saarna. Markaasaynu wax walbana u daynay. Iyagaa shirka qabanaya, iyagaa ajandaha diyaarinaya, iyagaa maalka bixinaya, iyagaa shirka maamulaya, iyagaa labadii isqabsato dhexdhexaadinaya. Waxaynu ka dhigannay marjic aan u laabanno, waxaynu ka dhigannay xakam arrimaheenna oo dhan kala ina kala xukuma oo ina kala celiya. Waxaad mooddaa innaga Ilaahay inuu mas-uuliyaddiiba inaga qaaday, oo inagu qaangaarna waynu ahayn, caqlina waynu lahayn, mukalafiin baan ahayn, xil baa ina saarnaa, aakhirina waa layna weydiinaya. Waxaa mooddaa in la yidhi sida dadka waalan iyo caruurta dadkan ha loola dhaqmo, wax xila ma saarna, oo xilkoodii yaa haya? Hooyadood iyo aabbahood miyaa? May, waxaa haya beesha caalamka ayaa mas-uulka. Carruurta intaysan qaangaarin aabbahood iyo hooyadood baa haya. Hadday dadku waalan yihiinna waa saas oo kale. Marka in xilkeenni nimanka ay hayaan oo kale ayaa la inaga dhigay. Waxaa ka sii yaab badan dadka aynu isku halaynayno oo xalka ka sugayno 25 sano in ka badan oo dalkani burbursanaa waa dhex ordayeen oo muddo kadib shir bay qabanayeen, wax xalana lagu waa. Sidii baa laysu nacayaa, sidii baa dalku maalin walba waa sii kala googo'ayaa, maalin walba waa la isi sii dilayaa, maalin walba waa la isi sii nacayaa, waa la kala biskoonayaa. Waxaa samaysmay jiilal Soomaalinimadaba aan aqoon ee reer hebel iyo dowlad goboleed hebel garanaya oo aan soomaalinimo iyo ummadnimoba garanayn baa koray. Kuwii dhashay baa maanta jaamacadaha dhammeeyey oo master hadday doonaan qaar qaateen oo hogaamiyeyaal ah. Intaasna waa ordayeen. Marka xataa haddaan ka soo qaadno inay daacad yihiin, Ilaahay baa idinku dhaarshay, nin 25 sano ka badan mushkilad uu xallin waayey haddaad weli xalkeeda ka sugtid ka warran. Aan ka soo qaadna xataa inay daacad yihiin. Dhakhtarka haddaad ilmaha laba goor u geysataan, haddii uu daawo laga waayo mid kalaad raadinaysaan ama dabaddaad aadaysaan, inaad mar saddexaad afraad ku noqotaan ma ogolidin. Inaynu hal qolo oo 25 sano ku fashalanta inay waxba samayso haddaan weli daba taaganaha inay xal noo keento, arrintaasi fashal ka aabbihiis weeye.
Inaynu xal kale ka sii sugno sax ma ah. Waxaasoo dhanna waxaa inoo geystay mushkiladda inaan innaga nahay baynu khaladnay oo garan weynay. Waxaa inagu aynu samaynay inaan inagu xallin karnana waynu garan weynay, dad kaleynu xalkeeda ka sugnay. Qodobka saddexaadi waxa weeye oo runtii loo tiirin karo inuu qeyb ka yahay burburka dadkeenna iyo ama midnimadeenna inuu hortaagan yahay waa casabiyadaha, oo ay ugu daran tahay casabiyadda qabyaaladeed oo caqabad ku noqotay ummaddan walaalnimadeeda iyo midnimadeeda, oo cid walba oo damac leh ama hawo leh ay u adeegsato inay shacabkan ku kala geyso, Soomaali ah ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Waana meel nuqdato dacfi ah, meel aynu ka jilicsannahay, bunda debulob Talyaaniga la oran jiray, meel aynu ka jilicsannahay oo la bartay weeye, oo nin walba uu farta kaaga mudayo. Meesha Soomaali ka jiran tahay oo boogta waa halkaas. Nin walba oo raba suu doono inuu ka yeelo meesha waa inuu far kaga mudo. Mushkiladaas baa dadkeenna runtii ku habsatay. Dhab ahaanna waxay ka timid bulshadan kalsoonidii ay isku qabtay baa luntay, shaki bay kala qabtaa. Mid walba wuxuu isleeyahay kan kalaa ku siraya, mid walba wuxuu isleeyahay kan kalaa ku lugoynaya, kan kalaa ku qabsanaya, kan kalaa ku dulminaya. Cuqdadaasaa hortaagan, waa la kala baqaya. Ninbaa wuxuu ku socday habeennimo magaalada Xamar buu ka sheegaya. Marka meelo boocbooc wuxuu maraya, wuu baqayaa, tuuguu ka baqaya. Nin kalaa asna aan isku soo baxnay buu yidhi oo asna tuuga ka baqaya. Labada ninba gaarkiisa u baqaya. Anoo rabuu yidhi inaan cararo buu isagii dabadda ku dhacay buu yidhi. Labada nin nin waliba tuug buu ka baqaya, midkoodna tuug ma aha, waa kala shakiyeen. Anoo inaan anigu cararo rabo isaga iga hor cararay buu yidhi. Hadda Soomaalida saasa haysata, waa laba nin oo nin walba baqayo oo ka kale ka baqayo, isleeyahay arbuu kale ku dulmiya, kana wuxuu isleeyahay arbuu ku dulmiya. Waxaa laga yaabaa midkoodna ka kala dulmi oo dhib u geysaba inuusan wadan ee ay kala baqayaan. Marka cabsidaa in laga siibo bay runtii u baahan yihiin. Waxay noqotay nin walba oo xumaan shacabka la doonaya ama raba inuu mashruuc marsado meel uu ka taabtay noqotay. Waxaa u daran oo dadka kale hortaaganna way noqotay. Waxyaabaha ay mushkiladda ku leedahay waxaa ka mid a markii la doonaa la istaari karaa, markii la doono baa la kicin karaa oo loolan loo bedeli karaa iyo dagaal iyo dhib. Ishaacaad iyo dacaayad baa la isticmaalayaa. Sheek xariirtii Soomaalida oo reer hebel baa saa'idan yeeli jiray iyo wixii baa la isu warinayaa oo dadka lagu kala geynayey, khalaas oodaa la isaga qaadaya. Marar badan baan ka sheekeeyey nin odayahoo iyo nin dhallinyaro ah oo aanu israacnay baa labadooda reeroo beri wax dhex mareen bay ka sheekeeyeen. Odagiibaa xanaaqay oo wiilkiibu wuxuu ku yidhi dadka reerkiinaan ugu nibca. Waa kala aamusiye oo iska tagna. Muddo dhowr bilood laga joogay nin kale oo qabiil kale ah bay murmeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi reerkiinaan ugu nibcahay dadka. Ogow qabiilkii kii hore ahaa maaha, waa qabiilo kale, reerkiinaa ugu nibca. Waxaasaa u kaydsan, hadba qoladii ka xanaajiso ugu nicbiye. Qoladii markaa uu raba inuu dagaalkeeda kacsho faylal dhan buu u hayaa oo eeda ah, iyo waagay geela dhaceen iyo waagayna dileen iyo waagay saa yeeleen. Waxaasuu istaarayaa reerkii tolbeelay hubka qaataa ka dhacaysa. Mashruucan marka xalkiisa xuluushaan ku keeni doonaa waa bulshada in la walaaleeyo, kalsoonideedana la soo celiyo. Qodobka afraad oo aan soo qaadayna waxa weeye waa damaca shakhsiga ah iyo masaalixda shakhsiga ah ee danaha gaarka ah weeye, iyo hunguriga gaarka ah ee qof wato, iyo anaaniyada anigu aan wax walba helo baa ka mida waxyaabaha shacabkeenna midnimadiisa hortaagan, oo aan dadkaas aysan danaynayn danta guud ee bulshada iyo dalka iyo in dhibta laga difaaco midna, ee hamigooda oo dhani uu yahay inay iyagu dantooda gaaraan, ama ha noqoto kursi ama ha noqoto xoolo, xataa hadday arrintaasi dhaawacayso ummadda midnimadeeda iyo isku duubnideeda iyo jiritaankeeda. Waxaa laga yaabaa iyaga inay ka arkaan dantooda ummadda in la kala googooyo oo dalka la kala jarjaro bay ka arkayaan. Siyaasadda ay raacayaanna waxaa la dhihi karaa tay Carabtu dhihi jirta calaya wa calaa acdaa'i. Soomaalida waxa weeye cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Sideedaba meel kalena waa ugu tegi doonaaye, nin Soomaali inay midowdo oo awood yeelata diidan ma jiro, laakiin Soomaalida xooggale oo midowday waa inaan anigu xukumo, haddaanan xukumayna inoo kala googooya, ama aan isku xukumo ama inoo kala jarjara weeye.
Laakiin iyadoo isku duuban oo qiimo laha nin kalama xukumayo. Waa saas cilmigu. Marka hunguriga noocaasa oo aadka u liita ayaa isaguna dhib leh. Waxaan u bixiyey inuu halkudhagoodu noqon karo dowlad daciifa oo aan anigu xukumo baa ka wanaagsan dowlad xoog loo nin kala xukumo. Waa saa shacaarkoodu. Meel yaruu goosanayaa oo daciifa si uu u xukumo. Inta la isku dara nin kala xukumo waxaa u dhaanta meesha yarta inuu isagu biyobiyeysto. Waxaa qayb ka ah oo mowduucaa raacsan la taliyayaasha xun oo iyaguna dadka ishaya isku dira ama qabaa'ilka ama maamulada oo shida, sidii haweenaydii Balqiis ahayd kuwii ay la tashata ay u dhaheen xoog baan leenaha, waa iska dhicin karnaa, waa lu goynayaan. Soo ma garan? Waxaa kaloo qayb ka qaata shacabkan iska miskiinka ah oo caamada ahoo iyaguna hadduu rag iska dhigo oo murqaha buuro oo dhaho wallaahi taan ku dhigno oo waa u sacabinayaan. Waxaasoo dhan baa wixii ka qayb qaadanaya. Waxaa la dhihi karaa waaqiceennu wuxuu aad ugu egyahay oo shabaha kii Andalus xilligii muluku dawaa'if nimankii la oran jiray ay soo baxeen oo magaalo walbaaba ay boqor gaara yeelatay. Ninkii gabyaaga ahaa wuxuu yidhi: watafaraquu shiyacan fakulu qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniina wa mimbaru. Wuxuu yidhi koox koox bay u kala jajabeenoo magaalo kasta amiirulmu'miniin iyo baa jooga oo weliba mimbar u yaalla, yacni madaxtooye ku haysta. Mid kalena wuxuu yidhi, wuxuu ka yaabay magacyada waaweyn oo ay isticmaalayaan oo laqabyada ah oo khulafadii waaweynaaye muslimiinta alqaabtoodii bay la wada baxeen. Marka wuxuu yidhi: mima yuzahidunii fii ardi andalusi asmaa'u muctasimin fiiha wamuctadidi alqaabu mamlakatin fii gayri mowdiciha kalhiri yaxka intifaakhan sawlat alasadi. Wuxuu leeyahay waxaan ku nacay meeshaan Andalus la yidhaahdo magacyada Muctasim iyo Muctadid oo miiran baa lala wada baxay buu leeyahay. Waa khulafaa Bani Cabaas magacyadoodii bay la wada baxeen buu yidhi. Waa magacyo boqortooye buu yidhi iyo meelaan meesheedii ahayn loo baxshay. Waxa ay la mid tahay buu yidhi bisad isbuufinaysa oo maaragtay libaaxa iyo maxaan ku yahdaa sawradiisii oo kale leh. Marka waa wax yara oo miskiina oo daciifa oo waxba iska celin karin, laakiin magacyo waaweyn baa loo samaynaya. Marka waxaad dhahaysaa mararka qaarkood armayd waxaasoo kale xoogaa idan yarahayaan. Waxaa la soo qaadi karaa oo sharcinu ka dhigaynaa warbaahintan sida xun bulshada u jihaysa oo mid dibadeed iyo mid guda ahaba leh. Iclaamku ama warbaahintu saamayn bay leedahay oo weliba ka badan cidda isticmaalaysa awooddeeda oo dowladaha iyo hay-adaha ah. Wuxuu kaalin ku leeyahay sida dadka afkaartooda iyo qanaacaadkooda loo bedelo. Waa hub aad u af badan oo caqiidooyinka lagu bedelo oo mabaadi'da lagu bedelo oo lagu bedelo qiyamka iyo caadaadka iyo thaqaafaadka ummadaha. Xarbi nafsiga baa loo adeegsadaa oo dadka in moralka laga dilo, dadka lala diriirsan yahay in sumcaddooda la xumeeyo baa loo isticmaalaa, in ciddaa dadkao dhan lagu kiciyo ama adduunkao dhan lagu kiciyo ayaa la isticmaalaa. Shacabka Soomaaliyeed marka warbaahinta noocaas ah oo duulaanka ku soo qaaday mid guda iyo mid dibadba saamayn badan bay ku leedahay, waayo waxay aad uga qayb qaadataa kala qaybinta bulshada iyo inay dhidibada u aasto iskhilaafka. Asbaabtiisay faafisaa. Waxaa ka mid a khilaafka iyo loolan kasta oo dhaca warbaahintaasi waa sheegaysaa, kuwa isradiyaya oo ishaya hadalkoodana way soo warinaysaa. Waxaa kaloo kaaga daran hadal kasta oo dadka dhaawacaya oo qallafsan oo ay dadku iska sheegaan waa warinayaan. Ninbaa qabiil maagaya, ninbaa deegaan maagaya, ninbaa koox maagaya, ninbaa qof maagaya, kulli sida uu yahay u warinayaan. Waxaa kale oo ka mid ah waxay aad u muujiyaan ama buunbuuninayaan oo ay xoojinayaan abtirka gaar ahaaneed, oo waxaana meeshii ku baaba'aya kii guud oo la wadaagay, yacni qabiil hoose, deegaan hoose, koox hoose baa la samaynayaa, iyadii baa la buunbuuninaya, wixii guud oo la wadaagay baa marka meesha ka baxaya. Waxaa ka mid ah dadka quus in lagu rido iyo moral jab buu ka qayb qaataa warbaahintan jihani. Intaa waxaan uga baxay iyada oo 20 in ka badan aan soo ururiyey, shantaas qodob baan jeclaystay inaan ku koobo waxyaabaha caqabaadka inagu ah. Si kooban, maxaa xal u ah? Xalka koowaad waa mashruuca walaalaynta bulshada Soomaaliyeed iyo in la heshiisiiyo Iyo in kalsooni la dhex dhigo oo ay khayrka iyo wanaagga isu kaashadaan. Kaasi waa mashruuc, waa mashruuc in meel walboo Soomaali degan tahay, guda iyo dibadba laga shaqeeyo loo baahan yahay. Ololihiisa iyo wax ka qabadkiisana waxbaa ka bilaaban magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee dalkaba. Waxaa la doonayaa barnaamijka inaan loo kala harin. Dadkani markay iyagu walaaloobaan, isku kalsoonaadaan, isjeclaadaan, isku duumaan bay wax qabsan karaan. Inay isku duumaanna waxaa ka horeysa in walaalnimo laga dhaadhiciyo iyo in kala shakiga laga saaro, markaasay midnimada iyo iskaashigu imanayaan. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad asaasi inoogu ah. Waxaan u baahannahay cid waliba inay ka qayb qaadato. Qodobka labaad oo xusida mudani waxa weeye, waxaan u baahannahay bulshadan thaqaafadeeda iyo fakarkeeda mowduucan ku saabsanna inaynu wax ka bedelaan u baahannahay, innagoo isticmaalayna wacyigelin iyo tawjiih oo dadka lagu wacyigelinaya baahida aan u qabno midnimada iyo walaalnimada iyo ahamiyadda ay midnimadu leedahay, innaga oo shacbiga caqli ahaan ula hadlayna, dareenkiisa kicinayna, wasaa'il iyo qalab kala duwanna u isticmaalayna. Tii hore bay raacsan tahay. Waxaa ku jira inaan la isu dhiibin waaqican xun ee aan ku jirno ee awoodda la isugu geeyo, inaan ka baxno iyadoo la isku kalsoon yahay. Qodobka kale oo muhiimka ahi waxa weeye, oo aan is leeyahay waa raqam awal inaan mushkiladdan wax ka qabanno, waxaynu u baahannahay dad xul ah oo Soomaaliyeed oo acyaanta iyo hoggaanka bulshada ka mida oo isku duuban oo isku kalsoon oo hadafkoodu yahay inay xaqiijiyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed, mashaakilka dhex yaalla ay xalliyaan. Haddii dadka noocaasa aynan helin, xal ma gaari karno. Dadkeenna dad badan oo ahlu khayra oo khayr jecel oo dadka dhexdhexaadiyo, walaaleeyo, isku xira way jiraan, laakiin waanay awooddoodu midaysnayn oo aysan isku xirnayn. Far keliya fool ma dhaqday marka waxoodii noqonayaan. Waxaynu u baahannahay dadkaas inaynu helo oo reer walba ah oo deegaan walba ah oo qaybaha bulshada oo dhan ka kooban, isjecel, isku kalsoon, isku duuban oo si wada jira mowduucan wax uga qabta. Ummadaha kale ma aha inaanay mashaakil lahayn ama aan dhib la kulmin ama aanay khilaaf u iman, laakiin dadka noocaasa bay haystaan. Tusaalayaasha muhiimka waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka. Markii ay Ciraaq dagaalamayeen ayaa dhibaato aad u badan Maraykanka gaartay. Ciidamadoodiibaa si fara badan loo laayey, khaati bay istaageen, dhinac loo dhaqaajiyaa la garan waaye, sanaadiiq mayda unbaa la rarayaa maalin walba. Waxay sameeyeen guddi baa la magacaabay ay hogaaminayaan laba oday oo labada xisbi ee waddanka maamula ka soo kala jeeda, oo midna wasiir khaarijiye u ahaan jiray, midna senator u ahaan jiray. Waxaa loo bixiyey Lajnad Baker Hamilton. Laba nin, labada nin magacyadoodii weeye oo la isku daray, lajnadii Baker iyo Hamilton, James Baker iyo Lee Hamilton baa la kala oran jiray. Labada xisbi bay kala matalayeen. Wafdi ballaaran bay kaxaysteen, Ciraaq bay tageen, awood buuxdaa la siiyey, gudahay galeen, xagga amniga, xagga militariga, xagga siyaasadda, dhan walba diraasad camiiqa bay sameeyeen. Askartii bay waraysteen, meel walbay galeen, cid walbay la kulmeen. Waxay diyaariyeen riboor, waxay diyaariyeen tawsiyaad, waxay keeneen khuda. Maraykan maalintaasu mushkiladdii ka baxa. Xisbigii, madaxweynihii, wasaaraddii gaashaandhigga, ee kuwii mukhaabaraadka, kulli laguma aaminin. Dad dalkan iska leh oo dantiisa ka fakaraya oo aqoon-yahana oo khubara ah oo daacadu ah baa loo diray, oo aan xisbi dan ka lahayn, oo aan nin meel xukumayo dan ka lahayn. Wax alla wuxuu cilo jiray bay soo qoreen, wax alla wixii lagaga bixi lahaa oo khudaana waa keeneen, tawsiyaadna waa soo raaciyeen. Maalinkiiba waa ka dabaasheen, waqti yar bay kaga dabaasheen mushkiladdii. Soomaydnaa garan. Waxaan maqlay magaalooyinka New York iyo Johannesburg, South Africa, Waxa weeye magaalooyinka dunida ugu jaraa'imta iyo dembiyada badan, dembiyadu meelaha ay ka dhacaan ugu badan, weligaa wax ka qaylinaya maqli maysid, dad baa waxa ilaashanaya. Nin beri koorasna siiyo, Doctor Cabdalla Nafiisi noo oran jiray, wuxuu noogu sheekeeyey waddanka Maraykanka waxaa ka jira 300 oo kooxood oo caddaana oo hubaysan oo mooryaana baa ka jira, oo cunsuriyad iyo kumbele kala aaminsan. Waxa intaa la eg Maraykanku waa kala socdaa, waa shaqaysanaya, bale isku dhacaysa male. Yaa kala wada? Rag baa u fadhiya oo caqligooda iyo maskaxdooda iyo khibradooda iyo dadkooda iyo dalkooda daacadda ay u yihiin bay waxaa ku kala jihaynayaan inaan la isku qamaamin. Laakiin innaga maxaa ina haysta? Ka caaqilka ah oo yacni waxaa ka wada caqliga badan iyo ka khabiirka ah iyo ka aqoonyahanka iyo ka madaxda ah, hadday qulub qulub yari dhacdo, reerkiibaa nin walba la safanaya. Inteena masaajidka ku jirna hadday qulub qulub dhacdo, waxaa laga yaabaa in badan inay reeraha la kala saftaan. Hadda yaa xal gaaraya? Dadkii masaajidka ugu jiray oo ama aqoonta u lahaa ama madaxda u ahaa hadday la kala safanayaan, danta guud oo la wadaagayaa ka shaqaynaya? Waa meelaha aynu ka dhimannay oo aynu u baahannahay in aynu wax ka qabanno dadka noocaasa, in la isu xulo oo Soomaali weyn oo meel walba jooga. Ma aha inaynaan dad fiican lahayn, ee waa inaanay dadkaasi isku xirnayn. Qodobka afraad waxa weeye oo mowduucaas ka agdhow, inaynu jeedinno mubaadaro ah bulshada qaybaheeda, qayb walba in oo Soomaaliya oo dhana la mideeyo si ay u soo bixi karto xulkaa aan sheegay. Waxaa la yidhaahdaa waryahan dambe culimmada aad baa loo xantahay, waxaa la yidhahdaa culimmadii baa wax tari weyday ama mushkiladayba qayb ka tahay. Waxaan rabaa inaan sheego run weeye, culimmadu dadka bulshada saamaynta kule bay ka mid yihiin, qoladay doonaan ha ahaadeen. Iyaguna way ishaystaan oo waa kala kooxo kooxo, waa guruubo, oo waxaa la yidhahdaa culimmadii baaba iskhilaafsan oo dad kale xaggee isaga imanayaan. Waxaan doonaya marka inaan idhaahdo culimmadu mawduucan aan ka hadlayno iskuma khilaafsana. In shacabka Soomaaliyeed la mideeyo oo la walaaleeyo culimmadu iskuma khilaafsana, waa laga midaysan yahay baa la odhan karaa. Laakiin mushkiladda shacabka qaybihiisa kala haysata oo ah inaysan isku xirnayn oo mawduucan iyagoo isku duuban aysan ka howlgelin weeye mushkiladda haysataa. Haddii xilliyo lasoo dhaafay la oran jiray wadaadadu way ishayaan, waxaan rabay inaan idiin sheego waxyaabihii la isku hayn jiray badankoodii waaba xalismeen. Hadda aad baa culimmadii isku dhowdahay qolyahooda kala duwan oo dhan. Waayadii hore waxaa aad loogu eedeyn jiray wadaadada saxwada xijaabka iyo tajwiidka iyo xadiiska ay dhigaan, siirada iyo culumta kutubta ay akhriyaan badankeeda waa lagu eedeyn jiray. Hadda jilbaabkii iyo tajwiidkii iyo culumtii oo dhan culimadii xerta ahayd waa wada akhridaa oo berigii hore nala ku bidcayn jiray. Soomaynaa garan, arrintaa waa laga soo gudbay. Waxaa kaloo laga soo gudbay dowladdii dadka iska horgeyn jirtay oo wadaadada xerta inta soo cabaysa dhihi jirtay nimanka inaga celiya waa khatare, meesha waa ka baxday, oo hadda dowladuhu iskuma diraan culimada. Waxaa kaloo meesha ka baxay wadaadada saxwada laftooda oo khaasatan ragga dhallinyaradaahi ay fiqhiga xambaliga oo jaamacadaha ay wax ka soo barteen laga yaabo in lagu dhigi jiray inay meelaha qaarkood dhex geliyeen. Hadda waddanka ama machad dheh ama masjid dheh ama jaamacad dheh, meel diin lagu barto, marka dee culumta kale oo diinigaa laga yimaado, maadada fiqigaahoo la dhiga waa fiqhi shaaficiya. Xerta iyo wadaadadii saxwada qaybahoodii kala duwanaa kulli shaaficiyadaa la wada dhigaa. Weliba waxaan idinku sii bishaaraynayaa rag culimo waaweyna oo mujtahidiin filmadhab inay noqdaan raba baa inoo soo baxay oo madhabka shaaficiyada ku takhasusay. Sheekh Maxamuud Sheekh Shibli xafidahullahu oo beri yimid Jigjiga iyo aaggaas baa xertii u khudbeeyey. Wuxuu yidhi: "Waryaara, kuwan xawaashida yaryarkaa qoro aad wadataan anaa ka cilmi badan, marka asxaabulwujuuha iyo meelaan geli karaa," buu yidhi. "Waxaan aad ka hadlaysaan annaga shaaficiya laydiin sheegayaaba waa annaga." Marka waxyaabihii laysku eedeyn jiro shaaficiyada dhinac mare waa soo dhammaatay sheekadaas, waa laga yimi. Waxaa kaloo soo baxay diinta markii lagu xadgudbo ama xer Ama saxwada qaybaheeda iyadoo la isku duuban yahay baa laga wada hortagaa. Waa ka warqabtaan markay hay-adaha gaalada iyo diinta wax qasaya keenaan, waa idinka intaasoo goor arkay. Waxaa ka mid ah hay-ada guud bay culimmadu wada samaysteenoo hadda Xamar baa u badnayd hay-addii la ohan jiray Raabidatu Culamaa Suumaal, ragga suufiyada ugu waaweyn baa xataa ku jiray, soomadaa garan. Tan hadda shaqayso Hay-atu Culamaa Suumaalla way ku jireen. Marka horta sidii waagii hore loo kala fogaa dhammaatay, gabdhahii waa la wada xijaabay, tajwiidka waa la wada akhriyaya. Hadda marka mawduucan midnimada ummaddana waa waxyaabaha laga midaysan yahay. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego si gaar ah saxwada islaamiga ah, jamaacooyinka kala duwan shirar badan baan qaadanay oo ummaddan iyo danteeda iyo diinta iyo maslaxadda in lagaga shaqeeyo ah. Magaalada Muqdisho shirar aad u badan baan ku galnay jamaacaadka islaamiga ah. Hay-adda culimada Soomaaliyeed si gaara waa ugu shirnay, jamaaca jamaacana waa u shirnay jamaacooyinka kala duwan ee waddanka ka shaqeeya. Marka sida loo malaynayo culimmadu inay kala socoto looma kala socdee, laakiin ishkaalku waxa weeye midaan dadkeennoo dhan haysata in la isu keeno hal mar, 1, 2, 3 inaynu hal mar ku dhaqaaqano baa inaga dhiman caawa. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka sheego culimada isu keenideeda keliya wax ma tarayso, waa in ummadoo dhan la isu keeno xulkeeda. Laakiin annagu qaybtayada culimo ahaan waxaan rabaa inaan sheego si isku duubni ah oo aan u dhannahay baan mashruucan uga wada qayb geli doonaa insha Allah, hadday tahay jamaacaadka islaamiga ah oo waddanka ka shaqeeya iyo hadday tahay culimada taqliidiga ah ee waddanka kale ee jooga, iyada oo la isku duuban yahay. Mubaadaradaas waa qaadanay, waana ka shaqaynaynaa, gogosheeda inaan dhignana waa ka howlgelaynaa haddii Alla idmo. Oo culimmada Soomaaliyeed oo masaa'il weligood culimmadu way isku qaban jirto, shiikh iyo xertiisa ay isku qabtee, ayagoo isku duuban inay dhahaan ummaddu ha midowdo, ha walaalowdo, waan soo saari doonaa. Madaxda jamaacaadka islaamiga ana bilkaamil waan ka wada hadalnaa arrimaha noocaasa. Culimooyinka kalena wax badan baa laysaga waafaqsan yahay, iyagana waanu ugu yeeri doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan ku dara intaanan ka bixin qodobkaas, meel walba oo waddanka gudihiisa ah ama dibaddiisa ah ee ay culimo kala duwani joogto, waxaa annaga naga dardaaran ah ama dhinacayaga ay ku amran yihiin dadkayagu inay khayrka iyo midnimada iyo diinta iyo ummadda walaalaynteeda laga tacaawuno, ama waddanka gudihiisa ha noqoto ama dibadda, magaalo walba inta wada joogtaa inay ka wada howlgasho. Madaxda jamaacooyinkana sidaas waanu ku wada hadalnay. Arrinta haddaan ka gudbo, masalada kale oo xalka aan rabay inaan ka soo qaado waxay ahayd waa masaladii warbaahinta ku saabsanayd. Warbaahintu midna dee inagu malihin oo uma talino. Midda aynu inagu leenahay dadkeenna ka shaqeeyo waxay badan yihiin dad dhallinyaro ah, waxay u baahan yihiin in mashruucan ummadda lagu midaynayo ay saldhig ka noqdaan, koorsooyin la siiyo, sida wax la yeelayo iyo barnaamijka si fiican ay u wada fahmaan, iyadoo laysku duuban yahay bahda waxbarashada iyo culimada iyo warbaahinta iyo bahda suugaanta. Afartaa guruub waa afarta guruuboo ugu muhiimsan mowduucan in wax laga qabto. Madaxda dhaqanka iyo madaxda siyaasiyiinta ahi waxoodu waa markii awood loo baahdo, ganacsatadu waa markii awood loo baahdo, laakiin bulshada in wax laga bedelo dadka ugu muhiimsan oo saamaynta ku leh waxa weeye culimada iyo dadka tacliinta kale ka shaqaynaya iyo dadka warbaahinta ka shaqaynaya iyo dadka suugaanleyda ah, ganacsatada iyo dhaqanka iyo siyaasiyiintuna inay iyaguna dhinacooda ka galaan baa la doonayaa. Waana barnaamijka walaalaynta oo aynu sheegnay. Waxa kale oo qodobka lixaad ah, shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in fikrad laga siiyo waa maxay gumaysi, waa maxay cadow shisheeye ah ha ku qabsado. Hadalkaas waxaanu idhi dhulka in badan baan dhex maray, dad badanna waan la sheekaystay. Dadkeennu waxay aqoon u leeyihiin reer hebel dhibtii ay beryihii hore u geysteen ama hadda hadday diriraan dhibta ay u geysan karaan, laakiin wax xog aba lagama hayo haddii lagu gumaysto oo cadow ku qabsado xaalkaagu see noqonayaa, maba la ogaba.
Reer hebeloo ceel maalin lagu diriray ama wax yara la isku qabsaday oo la kala tegay ama la heshiiyey, waxaa kala sahlan in cadow qabsado oo la gumaysto. Arrintaas waa dardaaran raggii odayaasha ahaa oo gumaystayaashii Soomaaliyeed soo gaaray ama ragga aqoon-yahanka ah oo akhriyey gumaystayaashii Yurub iyo kuwii kaleba wixii ay ummadahay gumaysteen kula dhaqmeen, bal dadkeenna ha looga sheekeeyo. Gumaystahaa noo dhaama, gaaladaa noo dhaanta baad Soomaalida ka maqlaysaa, xog yari baa haysa. Arrintaasi xuluushay ka mid tahay, dadku khatarta ku soo socota inay fahmaan bay u baahan yihiin. Qodobka iigu dambeeya inta aanan tawsiyaadka wax ka sheegin waxa weeye oo xuluusha ummadda ka mid noqonaya, mar horena isla masjidkan barnaamij aan ka sheediyey oo cuwaankan u yara ekaa, ashacbu asoomaali almakhaatir almuxdiqa waalxuluul almuqtaraxa, waxsaa u eg buu ahaa cuwaanku. Waxyaabihii aan halkaa ka jeediyey waxaa ka mid ahaa mushkiladda Xarakatu Shabaab Almujaahidiin Soomaali inay isugu tagto in la xalliyo. Waxay ka mid tahay mashaakilka ugu waaweyn oo shacabkan haysta, mashaakilka ugu waaweyn oo inuu shacabkani midoobo hortaagan bay ka mid tahay. Sababta waxay kaloo ka mid tahay in shisheeya waddanka dego sababaha ugu waaweyn oo saldhigga u ah bay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan maxaa saa loo leeyahay, waa balaayo dadka laynaysa. Horta wuxuu waa Soomaali, dadkeennii bay dilayaan, iyaguna waa le'anayaan, agoon bay ka tegayaan, waalid baa gablamaya, dumar baa araamil noqonaya, iyagaa howlgab noqonaya. Waxaasoo culays horta ummadday uga tegayaan, waana dilayaan, dhibtoodiina waa kaaga tegayaan iyo reerahoodii iyo carruurtoodii. Midda kale, dadkan dowladaha in lala heshiiyo diidan dhib kuma ay hayaana, innagay ina dhibaan. Shabaab Soomaali bay dhibaan ee Maraykan ma dhibaan. Marka inaan annagu waxa iska xallinno oo farsamayno in naloo diida gar maaha. Iyaguba markay doonaan kay rabaan bay la heshiiyaan oo ku shaqaystaan. Annagu inaanu marka sharkooda iska dabaallo oo iska xallinno inay hor istaagaan dowladaha ajaanibta ah, arrintaa gar maaha. Waa in laga garnaqsado oo la yidhaahdo waxaan waana carruurtayadii oo la waayo. Waa aragtay hadda 10 jir iyay soo dagaalgeliyeen, soo maydnaa fiirsan waagii dhoweyd. Waxa ay dhammaynayaan waa ummadda carruurteedii. Waxaa loo baahan waxaan marka in xal laga gaaro oo madaxdooda lala xiriiro oo meel kastoo laga geli kara laga galo, oo haddii la laaluushi karo lacag ay yeelayaan la siiyo, oo lagala hadlo dowladaha oo la yidhaahdo ilmaada riyaalow waxba ha u raacanina, oo sharka laynaga soo afjaro. Waxyaabaha caqabaadka ayna idinku dareemi karin dadka meelahan jooga waxaa ka mid ah dadkii gaalaa haysata oo dhibaysa. Gaaladana maba laga hadli karo, waayo kuwan gaaladu waxbay yaryar bay yeelaysaa, kuwan nag bay ka dhigayaan dadkii. Marka laba belo oo kala daran, xilliga dhow kuwaanaa daran, xilliga dheer waa gaarkiis. Arrintaa marka iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha xalka mushkiladda Soomaaliyeed ama midnimadeeda lagu gaari karo. Waxaan ku gebagabaynayaa tawsiyaadka kelimado yaryar oo ah horta ugu horreyn Soomaali midnimada waa wada aaminsan tahay iyo in loo baahan yahay Soomaali xoog le oo midaysanna saan sheegay waa la wada doonayaa, laakiin nin walba wuxuu rabaa inuu asagu xukumo ama miday isxigaan, haddii kale ha kala googo'do. Waa saas. Sababtuna waxa weeye cabsida la kala qabe ee cabsidaas aan xallino, waa ku celinaya, waa talo. Midda labaadna waxa weeye oo tawsiyada ahi, qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo madaxdooda dhaqan iyo hoggaanadoodu heerka iyo meesha ay ka taallo qadiyadda ummaddu iyo dalku ha dhigeen meesha reerka ay ka joogto. Waxaan uga socdaa reerka wax lagama hagrado si mashaakilka haysta loo xalliyo ama dantiisa loo xaqiijiyo. Waxaan marka qabiil walba uga baahannahay oo Soomaaliyeed, qabiilka meesha uu ka joogo iyo say uga fekerayaan ummadda isku duuban heerkaasoo kale ha dhigeen oo ha uga fekereen. Markaa waxbaa inoo xalismi doono. Waxa loo hurayo reerka dantiisa wax la egna ha loo xulo danta ummadda. Qodobka kale oo saddexaadi waxa weeye, qabiil walba qabaa'ilka ay ishayaan ha la heshiiyo, qabiilooyinka kalena waxa ka heshiisiiyeen. Qodobka afraadna waxa weeye, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa inay qaataan.
Gaar ahaan kuwa madaxda ahi xilka ka saaran dalka iyo dadka. Tilaabada ugu horeysaana waxa weeye loolanka iyaga u dhaxeeya inay joojiyaan, oo laba maamuloo ishaya ama hal maamul siyaasiyiintiisa oo ishaya waa in la joojiyo, kadibna loo howlgalo in walaalnimo iyo midnimo iyo iskaashi la xaqiijiyo. Maraxilba ha loo mara haladii doono. Tashanaadna waxa weeye inaynu samayno mu'asasado iyo hay-ado iyo guddiyaal shacabka ku hogaamiya midnimada iyo walaalnimada inaynu samaysanno, oo ay ku jiraan qaybaha bulshada oo dhan, culimo leh, aqoon-yahan leh, oday dhaqan leh, ganacsade leh, siyaasi leh, warbaahiye leh, nin walbaa uu ku jiro, ururada bulshada waxaa loo yaqaan. Qodobka lixaadna waxa weeye hay-adaha inoo dhisan ee maamulada dowladaha ah, kuwa guud iyo kuwa gaarba, qabiilooyinka, jamaacooyinka, waxaa oo dhan waxaan u baahnaa inaan islaaxino. Waayo maamuladan aad maqlaysaan oo xalka laynooga dhigayo iyagaa gudahooda ka sii wada burbursan. Qolo kastoo meel gaara xoogaa ku oodatay maxay inaga dhimi lahayd hadday iyadu isku duuban tahay oo nafta isu hurayso oo isku mowqiftoo isjeceshahay, waxuunbaa inoo hagaagi lahaa. Qolo kastoo gaar u go'daa iyadiina hoosba iska sii nacday oo ka diriirsantahay. Waxaan u baahannahay marka inaynu waxaa wada hagaajinno, waayo waa qaybo ka midoo markay qaybi hagaagtaba hagaagga guud baa la isugu tegi karaya. Waxyaabaha in la wanaajiyo inoo baahan waxaa ka mid ah mu'asasaadka maamulada hoos yimaada, ciidamada qaybahooda, wasaaradaha, hay-adaha, kuwa xataa shacabku leeyaho madaxa bannaan. Waxaan ku gebagabaynayaa shacabka Soomaaliyeed, ama qabiil ha noqdo ama deegaan ha noqde, yaan loo qabsan khaladaadka madaxdu galaan. Nin meel maamula ayaa qolo kale ku duulaya oo hadal xun ku odhanaya ama wax u geysanaya, in shacabkaasoo dhan eedaa la saara sax ma aha. Ninkan madaxdaa duruuf baa ku kasbaysa, sababaa jira, waxyaabo danuu ka leeyahy, dantiisaa markuu ku gaarana waxaan farahu ka qaadaya laftiisu dan weyn oo kale kama laha. Waxaan rabay marka inaan idhaahdo dadka maamulada jooga eedaha ay gelayaan macnaheedu ma aha deegaanka ay maamulaan ama qabaa'ilka ay ka dhashaan inay eedan wada leeyihiin ma aha. Arrintaasina waa dardaaran si aan dadkeennu isu nicin oo u kala fogaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu quluubteenna mideeyo, safafkeennana Ilaahay uu mideeyo, wax walba oo ummaddaa isku dirayo isnacsiinaya Ilaahay uu inaga zuuliyo wax walba.